Wasiirka Maaliyadda iyo Iskaashiga Dhaqaalaha dalka Itoobiya, sidoo kalena ah Guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Shide Maxamed ayaa ku guuleystay abaalmarinta sanadka 2019-ka ee wasiirada maaliyadda dalalka Afrika. Warkan oo ay daabacday Khamiistii 19-ka Diseembar jariidada Financial Africa oo kasoo baxda dalka Faransiiska, sidoo kalena ah jariidada bixisa abaalmarinta, ayaa shaacisay in wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya uu noqday wasiirka ugu wanaagsan dhinaca shaqada maareynta maaliyadda iyo weliba waxqabadka wasiirada maaliyadaha ee dalalka qaaradda Afrika. Xafladda abaalmarinta biladda sanadka wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya oo ka dhacday magaalada Abidjan ayaa waxaa wasiir Axmed u guddoobay abaalmarinta danjiraha dalka Itoobiya u fadhiya dalka Ivory Coast, Ambassador Milagres Weda. Sidoo kalena xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in jariiradu ay abaalmarinta ku tartansisay 100-ka shaqsi ee dhinacyada soo xareynta sarrifka, maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ugu wanaagsan ee dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.